Caaqilku wuxuu yidhi muslim baynu nahayoo gabadha waxaa ka mas-uula walaalkeediyo aabbaheediyo. Dee horta dhaxal ma qaybsanayno, aqoon baynu ku shaqaynaynaa, qaran baynu shaqaynaynaa. Haddaynu dhaxal qaybsanayno, diintu waxay intay ay siisay diyaar baanu ahay. Waayo waxa weeyaan aniga mar walba isaga waxbaan dheerahay. Ani inanta maalinta la soo doonayo yaa dee adigaa lacag lagu siiya aabbaheeda, laakiin marka inanku inan doonaya adigay lacagi kaa baxdaa, waa dhamal bay haysataa. Marka inanta magteeda la siiyo yaa dee nin kalena way guursanaysaa, dhamal bay haysataa. Markaa diintu waa xaqsoor oo halkaa intaa ka dhiman meel bay u saartay. Laakiin talada miyay u diiday dumarka diintu? Umay diidin. Imise dal oo muslina ayay dumar madaxweyne ka yihiin? Dee ilan aqoon baynu leenaynu arkaynaaye. Indunuusiya, Bakistan, bal dib iskugu noqda. Ma inagoo keliya muslina? Muslimnimadu cawqeelay ma waxay saarantahay dumarka Somaliland oo keliya? Eeg, marka inanta kursiga laga ceshanayo waa marka qabiilka iyo diinta loo adeegsanayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.